Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali Media. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, goob walbo ay idin nagala socotaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaan ku falaqayn jirna 24-ka saac, 48-dii saacba. Qodobo kala duwan ayaana kusoo qaadanaa shabakadeenan Crypto Somali Media, haddii ahaleed qaybta xuraanta, waxbarashada iyo jawiyada kala duwan ee teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga. In badan waxaanu maqalnaa dhinaca markay noqoto isdhexgalka dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga kala qaadqaad badan maadaama ay leedahay. Waxaa jiro teknolojiyadan la yiraahdo Web3 oo inta badan aanu aragno coinan aad u fara badan oo dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga ka shaqaystay inay taagan yihiin. Waanu u guuraynaaho albaabkii Web3-ga ayaanu doonaynaa inaanu daabacno ama aanu gaarno, laakiin wax ka horeysa bal sheekada Web3 si aanu u fahano, bal Web 1 inaanu kasoo bilowno sheekada aanu niraahno browserkii dhinaca internetka ee ugu horeeya ee World Wide Web waxaan la yiraahdo 1.0 ayuu kasoo bilowday. Web 2.0 ayuu yimid oo dunidu maanta ay joogtaa. Web 3.0 muxuu noqon karayaa? Ee waxaa Web 3 la yiraahdo si aanu u ogaano, waa in labadii hore aanu xog ka helno, kan soo socdo annagu aan ogaan karayno natiijooyinka aan sugayno iyo waxaanu ka rabno, si aan u ogaano teknolojiyada blockchainka cryptocurrency-ga kuwa doonaya qaybtaas inay wax ka qabtaan, fursadeena dhinaca maalgashiga inaan ogaan karayno, xuraano kala duwan aanu ka heli karno fursadaha dhinaca maalgashiga, maadaama meeshu ay tahay qolo walba inay taagantahay Web 3 ayaanu doonaynaa inaanu qabanno. Web 1, World Wide Web, waxa uu ahaa wejigii koowaad ee 1.0giisu mid kalifay in dad aad u fara badan oo dunida ku noolay ay noqdaan dad iyagu wax akhrista, laakiin dad aada u yar oo shakhsiyaad ahay oo aan aada badnayn ee qaab decentralize ah oo aan la kala lahayn, maadaama free servere, web hostiyo kala duwan oo lacag la-aan ay ku ordi jireen, hal page oo static oo dadku ay qoraan oo personal page iyo waxyaabahaas oo kale ahna ay ku ordi jireen. Modelkaas ayuu soo maray, waxyaaba fara badan ayaana laga kala bedelay, inkastoo teknolojiyado kala duwan uu isticmaali jiro hoostiyadiisii ISP-ga uu run local servers ay ku ahaa jireen, qaarkoodna ay free ahaayeenba. Haddana waxay ahayd meel dad dhowr ahi ay wax soo bandhigi jireen, personal pageyoba ha u badnaadaan iyo waxoogaha qaar shirkada iska noqday xilli dambe. Iyaguna qaarkoodna waa ay guuleysteen shirkadahaasi, qaarkoodna dirishaday ka baxeen. Laakiin Web 2 ayaa isagu naftigiisii qaybta dambe yimid, maadaama teknolojiyadu aad ay usii casriyoobtay, islamarkaana webku uu kusoo kordhay luuqada aad u fara badan oo ay kamid tahay luuqadaha frameworkyadooda laga kala bedelay, sida luuqada Ajaxka, JavaScriptiga iyo luuqada aad u fara badan oo dhinaca CSS-ka iyagu naftigoodu kamid ah. Laakiin anagu muhiim kuwaas nooma ahayne, waxaanu muhiim noo ah Web 2 generalitygiisa. Marka dhinacyadiisa aanu iska soo xirxirno ama geesihiisa aan soo koobno, waxay noqotay goob shirkadihii ugu waaweynaa dhinaca social media ay kasoo dhexbaxaan, goob kambaniyadii ugu waaweynaa dhinaca internetka ay kasoo baxaan, iyo goob ay kasoo baxaan shabakado dhinaca warbaahinta ah ee dunida oo aada u waaweyn noqoto, goobo podcastyo kala duwan feedkooda bixisa, RSS-ka waxaa la yiraahdo, iyo goobo kala duwan oo sida shirkadaha social media, Facebook, Twitter, Instagram iyo Jabal Jan oo dhan, iyo goobahee qaarkood online codayn ahba lagu qabto oo aanu aragno in qayb ka mida dowladuhu ay isticmaalaan. Laakiin teknolojiyadda dhinaca marka ay noqoto Web 3-ga, waxaasoo dhan way ka duwan taho, sheeko kale ayay noqone. Web 1-ku maadaama qaab decentralize uu modelkiisu ahay 1990-kii ilaa 2005-tii, 2006-dii, laakiin wixii ka dambeeyay Web 2-gu kambaniyadan ay kasoo dilaaceen, fursada aad u baan ay kasoo baxday, laakiin dunidu ay noqotay mid qolo ay gacanta ku hayaan. Hadda xogtaadan aad ka tuugaysid inaan la gudbin, qolo kale loo gudbin ama aan laga gadan, oo ay hadda noqoto Web 3-ga shirkadaha ugu waaweyn ee dunida isticmaala in xogtii bini aadamka ay suuqa geystaan, oo kambaniyadii xayeysiinta dadka la raba inay wax xayeysiistaan laleeyahay website-kayga, social mediahayga, waxaygaas waxaa ku gaarsiin karaya intaasoo milyan oo qof in xogtaadii aan gaarsiiyo, taasoo keenta personal datadaadii Suuqa kala iibsiga inay taalo Web 2-ga markay tahay. Web 3-ga dhinaca technolojiyada blockchainka cryptocurrencygu isagu wuxuu rabaa inuu soo celiyo, isagoo isku haysta cilmigii iyo tayadii dhinaca Web 1-ka iyo 2-ga, inuu jiho kale u raro quwadii isticmaalayaasha internetka ee dunida ee farahooda uu ka baxay dib loo soo celiyo, dadka ay lahaadaan xogtooda iyo daatadooda iyo wax walba ay leeyihiin. Xogta daatadaadana aad awoodda adigu inaad xayisiin saarto oo qofka aad xayisiintaas kula wadaagayso aad share ku noqotaan wixii idinka soo gala, ama ad shirkadaas baad kala qaybsataan, halka hadda cidna uusan Google iyo Facebook iyo Instagram iyo Twitter iyo noocay doonteen nahay pagekaas aad ku leedahay profilekaada wix xayisiin oo saaran aadan beni ka lahayn oo adigu seller tahay. Inta adigaa dhihi karo maanta diyaaraan ahay xogteyda inaan intaas daabaco, xayisiin intaas soo gaarto, sharekeygaan ka helo. NFT ayaa isagu naftigiisu ka mid oo kaalin weyn ka qaadan karaya teknolojiyadda dhinaca VR-ka ee indhaha la gashtay, dhinaca dunida metaversiga iyo geemamka aad ku waaweyn dunida khiyaaliga loo yaqaano. Web 3-ga kaalin weyn ay ka qaadan doontaa, iyo in uu sheekadu ay noqoto inaan cidna ogolaansho la weydiisano, permissionless blockchain decentralized oo IPFS wax la yiraahdo loo isticmaalayo, qof walba isagu host server isagu lugeynayo uu yahay, taasoo iyada naftigeedu jaanis kale ah. Teknolojiyadii kale ee dhinaca artificial intelligencega ee AI-gana qeyba ayay ka qaadataa dhinaca Web 3-ga, xawaareedu aad ayuu u sarreeya. Taasina waxay keeni kartaa warshadaha dhinaca robotyada aad kugu shaqaysiinayaan isa ka heli karayaan in suuqaasi iyagu naftigoodu ay la dumaa dhaclayaan isla ficilgalka. Haddii aan halid dhinaca Ethereum blockchain, Solana blockchain, Avax blockchain, BNB blockchain, meeshay doonaan ayay Web 3 ugu dhaqdhaqaaqi karayaan. Taasina waxay keeni karaysaa wadu inay noqoto mid aan xogtaada aan la tirtiri karinoo immutable ah, wixii Web 3 lagu soo dul issue garayane dib u noqosho aysan jirin. Taariikhdu sheekadii Looxu Maxfuud way adag tahay in lagu qiyaaso, laakiin waxaan la bedeli karinin oo cidina aysan awoodi karinin dib ina ugu noqoto ay bedasho uu noqonayo. Taas waxayna tusi karaysaa inaanu kala saari karayno leveladaas kala duwan markaan u kala qaadano teknolojiyadda blockchain, aan dhaho Web 1.0, Web 2.0 iyo Web 3.0, oo aanu kala ogaan karayno waxyaabaha ay qabtaan, meesha u socdaan iyo xogahooda. Taasina fursad noo sii karaysa in mustaqbalka aanu kala saaran karno coinarka kala duwan ee taagan dhinaca gudaha cryptocurrency-ga. Web 3 ayaanu nahay. Hadda Web 3 shuruudahan ayaa looga baahan yahay inuu la yimaado kambanigii doonaya in Web 3 uu noqdo. Web 2 iyo Web 1 neh waanu soo ogaana pointyadoodii iyo waxa ay ahaayeen. Kanne insha Allah waanu arki doonaa taariikhdiisu iyo meesha loo socdo, natiijadeeda siday noqon doonto. Waana saaxiibkiin Siidko idin dhahay crypto hawd hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadgelo, nooru kula taliyo in amaana Alla.